Weerarkii xalay Villa Rose weerar argagixiso waxbaa u dheeraa, weerar siyaasadeedsanna kama marnayn. Mar haddii raggii gudaha hoteelka ku jiray ee Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo Koofi Guduud ee rasaas ayagoo ku wado inta ka jeestaan dabaqa afaraad, inta koreen dhinaca daaqadda guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo toban saban ay ku ridaan ilaa madaxweynihii Xalana loola ordo oo diyaarada la soo kiciyo helikobtaro ah, lix wiil keliya. Qorshahaas qorshe argagixisa ma ahayn. Weligey baan maqli jiray Shabaab hotel ku duulay, Shabaab maqaaxi ku duulay ama Shabaab goob shacab ku duulay. Hadafka intaas ma dhaafsiisanaa jira, laakiin Villa Rose hadafku waa dheeraa. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey, update, raggii oo taleefon isaga hadlaayaba Jamaamee la hadlooyaanba, Xasan Sheekh gurigiisaan sabano ku tuuroonaa, raggii waa iska celinoonaa, intaas baa la dagaalooso. Sidee taleefon loogu ogolaan karaa? Fursaddaas say u heli karaan? Wararkii ugu dambeeyey dee wixii xoga iyo wixii update saaka un baa la kala qaadan karaa. Raggii xalay 8da habeenimo halkaas galeen Shabaab ah. Waayahay, sida saxaafadda Soomaalida ay xaqiijiyeen, baabuur qaraxa wax laa ma jirin. Wiil isa soo midaamiyey baa hoteelkii, ilaaladii hoteelka batoon u taabtay. Hal gaari oo tiknika ah, lix wiil oo saaran baa u daadata hoteelka. Eeg, hoteelka ilaaluu leeyahay. Hoteelku wuxuu leeyahay ilaalo ka soo tagba, xildhibaano iyo wasiiro keliyaa degan. Aawey wasiirada ilaaladooda? Aawe xildhibaanada ilaaladooda? Aawe wasiir amni? Meeqa ilaalo wadan karaa? Wasiiro dowlayaal meeqay wadan karaan? Saraakiisha, taliyaasha ciidamada meeqay wadan karaan? Intaasba lix wiil baa dhaaftay oo hal tiknikaa wadatay. Waaya, rasaasti ha isku daba dhacdo, mas-uuliyiin hala badbaadiyey, qaar ha boodaan, qaar meesha ha ku haystaan. Mas-uuliyiin badan iyo shacab badan waa laga soo badbaadiyey. Mas-uuliyiin iyo shacab badan tire intaas la egna gudahay ku jiraan oo cid xaqiijin karta male khasaaraha. Waaya, 1da habeennimo markii la maraayay bay hal mar xaalku isbedelay. Dabaqa saddexaad rasaastii ku socoto Gorgor, Haramcad, Duufaan, Koofi Guduud ay ku wado. Ragga inta dabaqa saddexaad koray, daaqadii daaqadaha xigay guriga madaxweynaha seven bow bow. Xataa fiiri, uma jawaabayaan ragga ayaga rasaasta ku wada, uma jawaabayaan, guriga madaxweynahay ku wadaan. Waa arrin shacabow laga soo shaqeeyey, la soo maleegay. Haddaad maqli jirto weerar argagixiso, kani weerar siyaasad buu ahaa, weerar argagixiso ma ahayn. Ilaa madaxweynihii raggii AMISOM iyo Mahad Salaadba ay ka wadaan oo la geeyo Xalane. Raggii caddaanka ah Xalano jooga xataa waagaa u baryay, helicopter ay xala soo kacsadeen. Saasay ragga ugu dul hayhaabee. Raggii helicopter ee ku dul hayhaabaysana Jamaame Jamaame teleefon kula hadlayna, Xasan aag dagaal oo nagu fura, anagana gurigiisa hortiisa aag dagaal ugu furnay. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa horta bal il dhegeysta raggan.
2 sac meelahaas ahayd aan soo weerarnay madaxtooyada meesha uu degan yahay Xasan Gurguurtay oo dagaalka ummadda muslimiinta ku laamiyey. Waxaan leenahay, insha Allah, muslimiinta ha ku bishaareystaan. Haddii, maxaan ku dhahay, walaayaadka islaamka kusoo duulay, asaga guriga ilmihiisa u degnaayeen lagu soo duulay oo ah nuucda Xamar.
Waayahay.
Alxamdulilah, ku bishaareysta.
Su-aasha marka shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan waa hal su-aal, aniguna su-aal baa isweydiinayaa. Su-aasha shacabka waxay tahay: lix wiil oo Jubbooyinka qarax iyo qoryo looga soo dhiibay, tuuto loo soo xiray, jagboontiyadoo dhan Xamar ha soo dhaafaan, horta haba soo dhaafaan, ma xuma. Sidee madaxtooyada iyo guriga madaxweynaha kusoo geli karaan? Ma la keenay? Ma la soo gelbiyey? Mise ayagaa iskeenay? Waa la soo gelbiyey, waa la soo gelbiyey. Haddiiba Xamar dhexdeeda gurigii madaxweynaha laysku soo gelbinayo, maxaa ya Sooman iyo Wisil iyo Masaajid Cali Guduud iyo naga jiro? Xaaraan waayba dagaalkaas. Haddiiba gurigii taliskii guud ee dalka ee Shabaab seven ku dhufaayaanba, in iyo Sooma wax laga doono qalad waaye, Nuur Dugle iyo anigu qaladaa u arkaa. Gudahay wax ka qurunsiyin, gudaha gudaho wax ka toosinna bannaan wax kama toosaan. Kow, ninkii nise haystay Mahad Salaadna maalin walba dadka mudabaal u maleeyaa, annaga mu caqligana ku xadgudbaa wala saaxiibada caalamka iyo howlgal annaga iyo saaxiibada caalamka aan iska kaashanayno baa 100 khawaarijta ku dilnay. Beentaa waay. Lix wiil haddaadba aadba ogaaweysa adoo sirdoonkii qaranka oo Xayaaday kugu soo weerareen oo Soobbay kugu soo weerareen oo adigii maanta madaxtooyadii kugu soo weerareen, aadan ka hortegi karinba. Waxaad noo sheegayso dhanna been waay, Mahadow. Haddaan kuu sheegay, gaarsii dadkan, aakhiro waa lagu weydiinaa mas-uuliyaddeeda. Mahad Salaadow, 100 anaga iyo saaxiibadeena 100 khawaariijta qoorta ka jarna, wax ka jira ma leh. Lixaan qoorta ka jar laada, lix lix 14 saac wax ka badan dagaalamaayo ayaadna meesha ka imaadeen waa ogaa weyse. Sirdoonaa tahay, halkay soo mareen waa ogaa weyse, goobtii shirqoolka laga soo maleegay waa ogaa weyse, goobtay u socdaanna ma taqaanida. Maxaa qabataa, Mahad Salaadow? War intaan iga gaarsiiye ummadda. Haddaad wax qaban karin, ummad wax qaban karta, Mahadow, hala keenay hor leexo. Wiil ayaan laa oo halkay ka imaanayaan iyo halkay marayaan, halkay u socdaan yaqaano waa helaynaaye. Mahadow, naga hor leexo. Mahadow, naga hor leexo. Waaya, madaxweynahana mid baan leeyahay. Madaxweyne, Ilaahay baa kula jiray, hadda kula jira, kulana jiri doona. Kama duwanid cadow kale oo aan cadow Farmaajo uu lahayn adigu ma lihid. Maxaad Farmaajo uga duwan tahay? Wax kale ma aha, waxaad uga duwan tahay dadkaaga, dalkaaga iyo diintaada dhexda u xiratay. Qawaariij inaad la dagaashaan rabtaa. Xaalka markuu saas yahay, xaalka hore maaha. Waa in hareerahaada, gurigaada, daafahaada, bannaankaada iyo degmada aad degan tahay aad wax badan ka ogtaa, madaxweyne. Laakiin bannaankaa la diriraa, hoostaa leega jiraa. Madaxweynow, kontaroolada Xamar bedelay kaa mudan yihiin, bedelay u baayin kontaroolada Xamar oo dhan. Kontaroolada gurigaada ku hareereysanna, madaxweynow, ku laaba ragga jooga. Anigu intaas baan leeyahay, intaasaan uga baxayaa. Haddii muuqaalkan xaq yahana, war like saar oo share gareey oo wareeji.